Kadibna waxaa la bilaabay in la baadigoobo ninkii guursa lahaa. Haddana iyadoo sidai isweydiinayso ayaa waxaa bilowday habeenkii qaylo iyo oohin. Wuxuu u diiday kushiinka guriga inay gasho, wuxuu dhahayay iska daa. Kadibna waxay bilowday inay ka qoomamayso inay gabadhaasi ku darto ninkaasi. Balse Caligii yaraa ayaa soo booday, wuxuu dhahayay wiilkan adiga ma dhalin, waxaa dhalay walaalka. Labadii walaal ayaa fadhiisteen, kadibna qof kastaba cunugeedii ayay wadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sheekadan maanta idiin hayno waa sheeko xiiso badan, islamarkaana aan la saadaali karin hanaanka iyo qaabka ay ku dhammaan doonto. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Kuweyt, waxayna dhacday sanadii 1950-yadii. Waa xilliga ay soo bilaabatay, balse waxay soo gaartay sheekadani siday u socotay oo socotay sanadii 2007-da. Xilligaasi ilaa iyo maantadan sheekadaasi waa isoo daba tiilay, balse waxaan kasoo bilaabaynaa sheekadaasi meesha ay kasoo bilaabatay, balse meesha ay ku dhammaan doonto ayaa ah meel kale oo layaab badan. Haddaba sheekadaani si aad ula socotid islamarkaana aad u daawatid, gaarsii dadka asxaabtaada, islamarkaana la wadaag saaxiibadaada gaarka ah si sheekadaani ay uga helaan. Haddaba daawadayaal, sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Cabiir. Gabadhaasi waa gabar yar, waxa ay la nooshahay aabaheed iyo xaaska aabaheed ayaa la nooshahay. Sida inta badan dhacdana, xaaska aabaheed ayaa waxay damacday in gabadhani guriga ay ka kaxayso, islamarkaana ay u raadiso xaafado kale oo ay ku noolaato. Maadaama ay tahay gabar qangaar ah, sida kaliya xaafadda loogu wadi karo waxay ahayd in loo guuriyo nin nuucuu raba ahaado, hadduu rabo faqri ahaado, sababtoo Carabta xilliga hore waxay raadi jireen gabadhooda qof hanti iyo dhaqaalo leh si barwaaqa ay ugu noolaato. Balse haweeneydan ama gabadhan aabaheed uu qabo waxay damacday in ciddii rabta ha qaadatay gabadhaani ay isdhaafiso. Kadibna waxay bilowday inay dalaaliin badan adeejiso oo ay dhahdo gabadhaani ciddii u haysanin ha u keento, wuxuu raba ahaado, annaga cidna kuma haysano. Kadibna waxaa la bilaabay in la baadigoobo ninkii guursa lahaa, balse waxaa qalinka iyo doorashaday ku dhacday wiil lagu magacaabay Cali oo keligiis xaafada weyn degan. Wiilkaasi dabeecadiisa iyo hanaankiisa haddaan dib u fiirino, waa wiil degan guri dadka dhan ay ka cabsadaan, islamarkaana aanay jirin cid faraha la gelayso ama kusoo dhowaanayso ama kasoo agdhowaanayso. Taasi waxay la xiriirtaa khuraafaad iyo wax badan oo laga tabiyey gurigaasi inay ka jiraan. Xitaa waxaa ka mid ahayd gurigaasi inuu jin degan yahay. Xitaa gurigaasi waxaa ka mid ah in dadku ay ku xantaan inuu yahay gurigaasi guri shaydaan. Balse Cali gurigaasi weyn ayuu ku noolaa. Markii loo keenay sheekada Cabiir, aad ayuu uga helay, wuxuuna go'aansaday inuu qalinka ku duugo heshiiska gabadhaasi uu ku guursanayo, islamarkaana ciddeeda uga doonanayo. Kadibna Cabiir iyo asiga ayaa laisla fadhiisiiyo, waa ay sheekaysteen. Kadibna waxay wadaageen sheekadooda gaarka ah, iyadoo ay u jeedaan qoyskii intiisa kale, maadaama Carabta dhaqankooda ay xilligaasi sidaasi ahayd. Waxayna bilaabeen in labadoodaba ay iska helaan, sheekadoodana ay aada isku dhex gasho, islamarkaana ay isku fahmaan si aan caadi ahayn. Taasina waxay keentay inay sheekaystaan, sheekadoodana ay ka dhalato inay isku waafaqaan inay isguursadaan. Kadibna aabaheed ayaa soo galay sheekada, wuxuu dhahayay marba haddii aad guursanaysid gabadheeda, guurkeeda waa inuu ahaado guur qarsoodi ah, dadka dhan ma ogeysiinayno, xaflad weyna ma dhigayno. Sidaasi darteed waxaa lagaa doonayaa inaad gabadhan u keentid wax allaale waxay kaa codsato, arooskana uu noqdo mid hoos loo dhigo, islamarkaana aad wadatid, islamarkaana aad guriga geysatid. Isagana ninkii ahaa Cali sheekadii uu ka helo wuxuu dhahayay waan ogolahay. Kadibna waxaa bilaabatay in la diyaariyo arooska gabadha lagu magacaabo Cabiir iyo Cali. Markii ugu horreysay oo Cabiir guriga Cali ay tagtay, waxay la yaabtay maalmihii ugu horreysay sida guriga uu weyn yahay iyo qaybtan yar oo dhisan ee laga degan yahay. Waxay isweydiisay qaybta dambe ee gurigan ee uu ka xiran yahay cidda ku nool. Haddana iyadoo sida isweydiinayso ayaa waxaa bilowday habeenkii qaylo iyo oohin iyo qajajac ayaa bilaabatay, oo qajafta ka yaraysa guriga gadaashiisa ayaa la yaabtay. Taasina waxay noqotay su-aal kale oo isweydiinaysay. Haddana mar kale waxaa kusoo darsoontay dadka deriska maba u soo galaan ninka Caliya, xitaa ma jirto cunug yar oo kusoo ajarmayo dhahayo dab ayaan doonayaa. Taasina gabadha Cabiira shaki ayay gelisay, balse way iskala nooleed ninkeeda maalmihii ugu horreysay noloshiisa. Kadibna markii dambe waxaa xaaladda kasii dartay markii ninka Caliya uu dhahayay dab geli ma kartid, kuumana ogoli inaad dabgeshid. Taasina waxay keentay in arrintii ay keento shaki kale. Cuntada asiga u kariyo, quraacda, qadadana isla markii uu baxo isagoo wax yar maqnaa ayuu keenaa, cashadana sidoo kale hore ayuu ka keenaa. Wuxuu u diiday kushiinka guriga inay gasho, wuxuu dhahayay iska daa, Kushiinka aniga ayaa alaabta kaga keenayo. Kadibna qalbigeeda waxaa ka guuxaya dhammaan waxyaabahaasi la yaab kale oo ay arkaysay. Kadibna waxay ku laabatay xaafadda aabaheed oo ay maalin joog u tagtay. Balse markii halkaasi tagtay, eedadeeda ayagoo sheekaysa waxay dhahday, "Eedda, sheekadaasi ayaan la kulmay, arrintaasi ayaana arkay." Kadibna maamadii aabaheed qabay aad ayay iskugu naxday, waxayna isdhahday, "Artalo amaad gabadha gelisay albaabkii jahanamo oo adiga lagu dhahaa naceebay u qabtay gabadhaas ayay u gelisay guri jin iyo meel shaydaan." Kadibna waxay bilowday inay ka qoomamayso inay gabadhaasi ku darto ninkaasi. Gabadha ninka dabeecadiisa, hanaanka uu ula dhaqmo iyo baarinimadiisa way ka heshay, balse su-aalaha ugu badan ee qalbigeeda ka guuxaya waxay ahayd sababta ay waxaan dhan u dhacayaan, sababta dadka dariska ay uga cabsanayaan, qaylada guriga gadaashiisa ka yeerayso, markasta kushiinka sababta ugu diido, cuntadan meesha uu ka keeno isagoo aan fogaanin. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa qalbigeeda ka guuxay, balse gurigeedii ayay ku laabatay. Uur ayay yeelato, waxay naqatay haweeney uur leh. Balse sidii ay iskula noolaayeen, markii la gaaray xilligii dhalmadeeda ama maalmihii ugu dambeysay markii la gaaray, ayay waxay weydiisay su-aal. Su-aashaasi oo ah, maxay tahay waxyaabahan arkooya dhan, sida qaylada habeenka ka yeerayso guriga gadaashiisa ee aan la qabsaday, cunto karinta ay diidaysid, iyo kushiinka aan aanan cag geli karin, iyo cidaha dariska kaa caagay? Waxyaabahaasi oo dhan tafsiir iyo jawaabiga bixi, ayay dhahday. Kadibna wuxuu dhahay, sheekadaasi waxay la xiriirtaa dhacdooyin dhacay sanadii 1950-meeyadii. Sheekadaasina waxay la xiriirtaa aabbahay aabihiis ee lagu magacaabi jiray Jibriil iyo walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Cali. Waxayna ahaayeen laba walaalo ah oo yaryar, aabbahood ayayna la noolaayeen, gurigan ayayna deganaayeen. Sheekadaasi marka waxay tahay nin lagu magacaabo Cali oo la dhashay Jibriil, oo ah wiilkan Cali ah awowihiis. Waxaa la dhahaa Cali Maxamed bin Jibriil ayaa la dhahaa. Jibriilkaasi waxaa la dhashay nin lagu magacaabo Cali. Kadibna waxay ahaayeen laba caruura oo yaryar, waxayna gurigan kula noolaayeen aabbahood oo gurigan asalkii horeba lahaa. Hooyadoodna waxay dhimatay, waa Jibriil iyo Cali, xilli hore ayay hooyadood dhimatay. Kadibna aabbahood ayaa soo koriyay iyaga oo yaryar. Balse markii uu jiray 3 sano, isagoo yar, ninka lagu magacaabo Cali ee isla socdaan aabihiis ayaa waxaa ka hor imaaday nin. Ninkaasi wuxuu watay wiil. Wiilkii iyo aabihiis ayuu salaameen. Macnaha waxaa ka hor imaanayo ninka lagu magacaabo Cali oo ah Caliga weyn aabihiis oo isla socdaan ayaa waxay ka hor imaadeen nin lagu magacaabo Abu Yacquub oo la socda wiilkiisa. Kadibna wuxuu dhahayay Caligii weynaa aabihiis ayaa wuxuu dhahayay, "Haye Abu Yacquub, wiilkan wiilkaagii Yacquub miya?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Haa." Balse Caligii yaraa ayaa soo booday, wuxuu dhahayay, "Wiilkan adiga ma dhalin, waxaa dhalay walaalka." Kadibna arrintii ninka lagu magacaabi jiray Abu Yacquub waxay ku noqotay murugo. Wuxuu isweydiiyey sababta wiilkan yar uu sidaa kuu dhahaya maxay tahay. Kadibna gurigiisa ayuu ku laabtay isagoo qalbigiisa ay su-aalo badan ka guuxayaan. Kadibna shaydaanka ayaa waswaasiyey, wuxuuna isdhahay, "Walaalkaamu wuxuu gogolaaf la sameeyey xaaskaaga?" Kadibna su-aalo badan ayaa qalbigiisa ee waswaas wax walba ayaa kusoo furmeen. Kadibna subaxdii markii uu soo kacay ayuu ku dheelmaday xaafadii Cali ayuu ku dheelmaday. Kadibna Cali aabihiis ayuu u tegay, wuxuu dhahay, "Wiilkaaga yaraa waxa uu sheegaya run miya?" Kadibna uu isku naxay, wuxuu dhahay, "War wiil yaroo caruur ah warkiisa miyaad maanta soo qaaday? Nin weyn ayaan kuu malaynayay, Abuu Yacquubow." Kadibna wuu iska laabtay. Markii uu laabtay, xaaskiisa ayuu su-aalo weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Maanta waxaan la kulmay ninkan deriskeena ah wiilkiisa yar ee lagu magacaabo Cali." Kadibna wuxuu dhahay, "Wiilkan adiga ma aadan dhalin. Haddaba sheekadaasi ayaan kaa rabaa," ayuu yihi xaaskiisa. Xaaskiisa aad ayay ula yaabto, waxay dhahday, "Aniga waxba arrintaasi kama ogi." Way isdabaalisay. Kadibna walaalkiisa ayuu u tego, wuxuu dhahay, "Walaalkayow, wiilkaas yarkaas sidaas ayuu leeyahay, anigana qalbigayga shaki badan ayaa soo galay, ee sidee waxu jiraan? Wiilkan adiga miyaa dhalay?" Kadibna wuxuu dhahay, "Walaalkayow, coodu bilayso ee shaydaanka iska naar, waxaas aa sheegaysa sax ma ahan, waxaas wax macquula maahan, raalli ahaw, qalbigaaga adkayso. Arrintaasina waa arrin shaydaan kuu qurxiyey ee walaalkay caadi iska dhig, arrintaani ka seexo, qalbigaagana deji," ayuu dhahay. Kadibna ninkan su-aalihii ayaa ku bateen, wuu fikiray, wuu fikiray. Kadibna xaaskiisa ayuu tegay, wuxuu dhahay, "Sida arrintan ay ku dhacday ayaan rabaa xaaskaygii, arrintan in aan ogaado ayaan rabaa." Kadibna xaaskiisii markii uu ku celceliyey ayay waxay dhahday, "Iga raalli ah, arrintaani aniga ayaa sameeyey sannado ka hor, maadaama aan inta badan kuu dhali jiray gabdho oo aan saddex gabar ku dhalay. Waxaan ka baqay inaad sida Carabta caadadeeda ahayd xilligaasi ama Carabta caadadeeda ay tahay inaad iga tagtid oo aad ila guursatid xaas kale. Kadibna waxaan go'aansaday inaan xitaa haddii aan gabadh dhalo aan gabadhaasi aan siiyo ama aan ka bedesho walaalka xaaskiisa oo wiilal inta badan dhali jirtay. Sidaas daraaddeed umulisada ayaan lacag siiyey. Kadibna waxaan Waxaa noo bedeshaa adeerkeen wiilka loo dhalay, noo soo bedel, iyo kana gabadha sii, maadaama aan hal maalin isla dhalnay. Arrintaasina waa suurtagal, maadaama isbitaalada dadka inta badan lagu bedeli jiray oo inta badan isbitaalada dadka lagu kala qaada jiray. Waxayna arrintaasi dhacday ayay dhacday oo mulisada ayaana wax ka ogeed arrintaasi. Kadibna ninkii ahaa Abu Yacquub wuxuu ogaaday inuusan Yacquuba isaga dhalin oo u dhalay walaalkiiska weyn. Arrintii ayaa laysku imaaday, labadii walaal ayaa fadhiisteen. Kadibna qof kastaba cunugeedii ayay wadatay oo Abu Yacquub dambe looguma yeerin, maadaama cunuga asiga uusan dhalin. Gabadhiisii ayaana loo soo naqay oo walaalkiis gurigiisa ku nooleed. Taasi intaasi ayaa lagu xaliyey sheekada, balse sheekada intaasi kuma dhammaanin. Dadkii dhan ayaa hal mar soo wada hadal qaadeen sheekada, waxayna dhaheen Caliga yarkaa waxaa ku jira shaydaan, waxaa ku jira qalbigiisa jinni oo u meerinayo wax kastoo dhacayo. Kadibna dadkii ayaa bilaabeen inay shaki, walbahaar iyo walaac ay ku furaan, waxayna arrinta gaartay in dadku ay ka shakiyaan oo ay dadku dhahaan ninkaasi shaydaana la shaqeeyo, ninkaasi jinniya la shaqeeyo, cunugaasi yar. Waana cunug yar oo jiro 3 sano ilaa 4 sano camal ayuu jiraa. Marka dadku inta badan waxay la yaabeen sidii cunugan ku ogaaday arrintaasi, waxayna naqatay xaafadii ciddaasi inay go'doon galaan oo ay dadku ka cabsadaan oo ay dadku walbahaar iyo walaac dareemaan. Xaafadii dhan ayaa waxay bilowday inay ka ducaysato qoyskan. Marka arrinta waxay la xiriirtay ayaa laleeyahay arrin qarni kasto 10 qof cudur uga dhaca ayaa jiro, cudurkaasi oo la dhaho cudurka ilowsha la-aanta. Wiilkan waxaa la dhahay markii uu jiray 2 sano ilaa iyo maanta wixii dhacay uu xasuustaa uu jiro 4 sano. Kadibna hooyadiis ayaa ahayd umulisada, wuxuuna maqlayay isagoo yar oo 2 sano jiro heshiiskii dhex maray hooyadiis oo ahayd umuliso iyo xaaska Yacquub uu qabay, iyagoo ku heshiinayaan in caruurtan la kala bedelo. Kadibna meeshaasi ayuu ka ogaaday, wuuna xasuustay arrintaasi meeshay kasoo bilaabatay, balse dadku waxay u haysteen arrintaasi inay tahay arrin jin iyo shaydaan ay u meeriyeen. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah nin deriskooda u imaaday Cali asagoo iska ciyaaraya ayuu wuxuu dhahay ninkan odaga ah biri gaari maayo. Wuu iska ciyaaraya, afkiisa ayaa Alla u qabtay. Kadibna habeenkii ayuu geeriyooday ninkii. Kadibna markii arrintii dhacday ayaa mar qura xaafadda waxaa la gelishay cunugaas yarka haddii uu ku dhahayo biri aad dhimanaysaa, hore ayaad ka dhimanaysaa. Xaafaddii waxay bilaabeen in xitaa albaabada iyo dariishadaha xaggooda ay ka wareegsadaan oo ay dhan kale iyo albaabo kale ay ka baxaan. Dadka qaarkood lacag lahayna waxay go'aansadeen xaafadaasi inay iskaga cararaan oo ay ka guuraan. Kadibna wiilkan 4ta sano jiro qur-aanka kor ayuu ka yaqiinay oo u xifdisanaa. Macalinkiisa xitaa qur-aanka sidaas uma aqoonin, oo lagu magacaabo Mulla Cumar ninka lagu magacaabo oo macalinkiisa dugsiga ah. Kadibna waxaa la bilaabay xaafadii ninkani inay ku mashquusho, balse macalinkiisii ayaa wuxuu dhahay wiilkan yar maadaama uu jin qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku jiro, wuxuu go'aansaday inuu ka saaro. Kadibna guri ayaa lagu xiray, dabka ayaa biro loo gashaday, madaxa ayaa waxaa looga gubay 55 deb ayaa madaxa looga dhigay. Oo xilliga hore waxaa dhici jirtay in caruurta madaxa laga gubo haddii uu ballaarto, balse tan way ka duwan tahay. Waxaa laga gubayaa in shaydaan madaxiisa laga saaro. Shaydaan ma ka saarayana maskiinkii ayay deb ku baabi'iyeen. Waxaana arrintaas kasoo horjeestay walaalkiis Jibriil oo dhahay walaalkay in saas la yeela maahan. Aabihiisna wuu iskaga raacay maadaama uu macalinka dugsigaba arrintan uu dhahay, oo xilligaasi macalinka dugsiga aad ayaa loo aaminsanaa, isaga ayaa ah dhakhtarka qoyska iyo macalinka dugsiga inta badan isku ahaa dalka Kuwait. Kadibna qoysku way ogolaadeen dabka iyo dhibaatada la mariyay cunugooda yarka ah iyo wiilkooda da'da yar. Markii korka dhan laga gubay, waxaa lagu dhigay korkiisa 114 dab ayaa lagu dhigay, 50 ka midana madaxa ayaa lagu gubay. Qayladiisa dadka markay habeenkii maqleen, qaar ayaa waxay bilaabeen inay duceystaan oo ay dhahaan shaydaankiisi ayaa carooday, ama xaafadda dhan la gadoontaa, ama xaafadda dhan dabka kaca. Dhibaatooyin ay ka cabsanayeen dadka xilligaasi. Kadibna wiilkii maadaama dhaawacyo fara badan korkiisa la gaarsiiyey, qoyskiisa waxay go'aansadeen in badda loo wado. Waxaana sii waday macalinka oo lagu magacaabo Mulla Cumar iyo wiilkiisa iyo walaalkiisa Jibriil iyo aabihiis ayaa wadeen. Kadibna baddi ayay geeyeen. Markay badda geeyeenna, kadibna markay badda geeyeen waxay u dhaweeyeen hirka meesha uu ka jaba ayay geeyeen. Iyagoo hore usii sikanayo ayay is iloobeen, waxayna tegeen badda meel aan caadi ahayn oo laga soo laabo karin. Kadibna hir weyn ayaa ku imaaday, kulligoodna dhulka ayuu la simay. Waxaana kasoo badbaaday ninkii ahaa Cali oo sariirtii uu saarnaa ama alwaaxii oo saarnaa ayaa bannaanka keenay. Waxaana ku geeriyooday aabihiis Cali, aabihiis iyo wiilka macalinka ayaa ku geeriyoodeen. Waxaana kasoo badbaaday Jibriil iyo macalinkii iyo Cali oo keliya. Kadibna xaafadii markii ay maqleen waxay dhaheen shaydaankiisii ayaa carooday. Arrintii waxay naqatay arrin kale oo la yaab leh. Dadkii dhan ayaa cabsi bilaabeen, wadnaha ayaa farta lagu wadahayay, waxaana laga baqayay in shaydaanka iyo jinka ay dhibaato gaarsiiyaan oo ay xaafadan ay qarribaan. Kadibna xaafadda ayaa lagu soo naqay. Waxa uuna naqday markii uu reestay wax fildarradu ka badatay, maadaama wejiga iyo madaxa iyo meel kastaba dib ay uga yeeleen. Waxaana dhaqaaleeyey oo korinayay walaalkiis Jibriil ayaa haayay. Kadibna Jibriil ayaa geeriyooday, waxaana hay jiray walaalkiis Wiilka uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Maxamed. Kadibna Maxamed ayaa waxa uu dhalay wiil. Wiilkii yarayna wuxuu u bixiyey Cali ayuu u bixiyey. Maxamed markii uu geeriyoodana xaafadda waxaa ku hay jiray Cali oo ah wiilkan yar oo gabadhan lagu magacaabo Cabiir soo guursaday. Wiilkan yar ee gabadhan Cabiir lagu magacaabo soo guursaday isaga ayaana hayay. Waxa uuna ku jiraa Cali qaybta dambe guriga ayuu ku jiraa, halkaasi ayuuna cunto kusoo kariyaa, kadibna kushiinka ayuu kasoo dhexbaxaa, sidaasi ayuuna halkaasi ku keenaa. Cabiir sheekadii markay maqashay ogaatay in awoowihiisu ku jiro guriga gadaashiisa, waxay go'aansatay inay u tagto. Kadibna wuxuu dhahay, haddii aad aragto wejigiisa amaad ka naxdaa oo ilmaha ay kaasoo dhacaan. Kadibna waxay dhahday, waa awoowe, annaga ayaana xanaanaynayno. Kadibna waxay dhahday, iigey. Xabadka ayay gelisay, waxayna dhahday, maanta laga bilaabo aniga ayaa cuntadu karinayo, aniga ayaana haynayo. Kadibna wuxuu dhalay ninka lagu magacaabi jiray Cali wiil, waxaana u dhashay gabadhan lagu magacaabo Cabiir. Kadibna qoyska waxay bilaabeen inay halkaasi ay nolol fiican ay ka bilaabaan. Gabadhan waxay dhahday, ani nolol midda aan ku noolaa jiray wax ka adag ma jiraan, maadaama hadda aan nolol kale iyo barwaaqo kale iyo waayo kale aan galay, waxaa qasaba inaan nolol cusub bilaabo, Cali iyo Caligan kalena aan ku dhex noolaado oo aan qoyskeeda dhaqdo. Sidaasi ayay go'aansatay gabadha lagu magacaabo Cabiir. Haddaba sheekadaasi oo eed sheeke aad iyo aad u layaab badan una xiiso badan ayaa ka dhacday dalka Kuwait sanadii 1950-yadii. Haddii aad jeceshaa sheekooyin kale la xiriira arrimaha layaabka bulshada, sirdoonka iyo dambe baarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment inaanaga iloobin. Waad mahadsantihiin daawadayaal iyo saaxiibayaal. Kulanti dambe oo xiiso badan. Mahadsanidin.